Hoos u dhaca ku yimid qiimaha lagu kala iibsado kalluunka ee loo iibkeeno suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa yimid kadib markii uu soo batay wax soo saarka dhinaca kalluunka ee badda ku xeeran magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo subax kasta ay ka shaqo tagaan boqolaal kalluumaysataa oo malayga ay soo saaraan u iibkeena suuqyada dhinaca kalluunka ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka iyo sidoo kale qurbajoog dalka dib ugu soo laabatay ayaa ka warbixinaya wax soo saarka dhinaca badda iyo sidoo kale qiimaha lagu kala iibsado kalluunka loo iibkeeno suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo.
Magacayga waa Saleebaan Xafiis Cali. Waxaan ka shaqeeyaa kalluumaysato, malaayaan ka shaqeeyaa, ganacsatada waxaan ahay suuq weyne, khaasatan xeebta Calanley. Kiilihii waa $4, $3, $2.5 hadba si, laakiin baryahan nimcaa socotay, barwaaqo iyo jeedar waaweyn iyo toonno.
Gudoomiyaha guddiga kalluumaysatada magaalada Kismaayo Maxamed Cali Muuse ayaa isna sidoo kale dhankiisa ka warbixinaya wax soo saarka badda ee dhinaca kalluunka iyo sidoo kale qiimaha lagu kala iibsado kalluunka, isagoona sidoo kale maamulka Jubbaland ka codsaday in la ballaariyo suuqyada waaweyn ee dhinaca kalluunka magaalada Kismaayo, taasoo uu u sababeeyey in xilligan kalluunka uu kusoo badanayo suuqyada magaalada, islamarkaasina cariiri badan laga dareemayo.
Waxaan ka cabanaynaa waxa weye biiciisa hadda ma badno, kiiladii 60, 70 baa la gadaa. Waa kalluunkana kalluunka u fiican oo u qaalisan weeye, kalluunka toonada la yidhahdo oo gasacadaha lagu waxaa meesha ku hayno. Hadda xilligan wax soo saarka waa fiican yahay. Saa aragtaanba kalluunka sheedarka la yidhahdo ama tabaniin ama toonno saa u taqaaniinba baa hadda xilligan badan. Marka laakiin waxyaalo oo problem waxaa ka jira suuqa. Suuqa waxuu noqday cariiri, hilibkii waa yaalla, qudaartii baa taalla, kalluunka isdhex yaalla, suuq la'aan baa hadda suuqaa nagu xun.
Bilooyinka ugu dambeysay ayaa waxaa soo wanaagsanaanayay wax soo saarka badda, iyadoona ganacsatada inta badan ka ganacsato kalluunka ay ku dadaalayeen sidii ay u soo saari lahaayeen kalluun aad u badan. Suuqyada waaweyn ee kalluunka ee magaalada Kismaayo ayaa xilligan laga dareemayaa inuu ku soo badanayo kalluunka, iyadoona dadka isticmaala kalluunka ay ku soo badanayaan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo ah magaalo xeebeed ku taalla koonfurta dalka Soomaaliya ayaa ah meelaha inta badan laga isticmaalo kalluunka. Sida aad arkaysaan, halkan waa xeebta weyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xeebta Lido, waxaana inta badan kusoo xirta kalluumaysatada doomaha wada kalluunka, iyadoona ganacsatada kalluunka ay subaxii u soo jarmadaan xeebta Lido. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.